أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Suuratu Faatixa waa suurad makiya ah, sida ay jamhuur alculamaa ay qabaan, halka culimada qaarkoodna ay leeyihiin waa suura madaniya, culimada qaarkoodna ay ku dhexdhexaadiyeen inay laba goor soo degtay. Insha Allahu tacaala waxaynu kaga bogan doonaa kitaabka culuumul qur-aanka ayaynu insha Allahu tacaala ku arki doonaa sababta ay qolo waliba ugu daliishanayso inay suuraddu kusoo degtay meesha ay magacaabeen. Intaynaan bilaabin, kolley xalay waxaa aada igu badnaa markii dambe markaynu sheegaynay taariikhda aynu marayno oo aynu khaladnay si halmaan ah, oo aynu nidhi waa 1493, 1443 weeye, bishii Rabiicu Thaani 9-keedii. Caawana dee waa 10, sida taariikhda idinka hortiina taalla aada ku arkaysaan. Marka suuraddan la yidhahdo suurad Faatixa waa 7 aayadood marka lagu daro bisinka, sida iminka masaaxiifteenna ku qoran. Haddii bisinka aynu ka dhigno aayad min hadihi suura, waxay noqonaysaa 7 aayadood ayay noqon doontaa. Culimada qaar leh bisinku ka mid ma aha suuraddan, oo sida suuradaha kaleba uu uga horeeyo ee suuradda hore iyo suuradda kale uu kala saarayo, ilan kuwa kaleba number uma yeelini, ka mid maaha. Waxay aayadda toddobaad ka dhigaan gayr almaqduubi calayh, halkaas bay ka dhigaan oo deetana saasay toddobada aayadood. Sababtaa inay 7 aayadood tahay, xadiis saxiixa ayaa kaga soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu markaa waa suurad magacyo badan, magacyadeeda badanna waxay ku tusinayaan qiimaha ay leedahay iyo miisaanka ay ku leedahay. Waa suurad hordhac u ah kitaabka qur-aanka ah, oo suuratu Alfaatixa ayaa lagu magacaabay, oo qur-aankii oo dhan baa lagu bilaabaya, lagu furfuranaya, sida salaada loogu furfurto oo yacni waxa weeyaan ay dee miftaaxa ugu tahay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa umul kitaab, kitaabka hooyadii ayaa lagu magacaabaa. Waxay leedahay magacyo kale oo uu ka mid yahay alxamdu, alshifaa, alwaaqiya, alkaafiya, asaas alqur-aan. Lidaalika waa culimadu waxay leeyihiin suuraddan waxaa musxafka loogu horreysiiyey qur-aanku siduu u dhan yahayba suuraddan ayuu musharxaya, oo hadday tahay caqiidada oo suuraddan lagu bilaabi doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa wanaagsan, Ilaahay rabbinimadiisa, Ilaahay in kelidii la caabudo, oo aynu ku arki doonno xagga hore ama bilowga suuradda, iyo inta ka dambaysa oo ah dee yacni waxa weeyaan cibaadadii addoommaha iyo Ilaahay maxaa ka dhexeeya, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin baa ka dhexaysa wey. Haye, addoommadu markay dee xaqoodii gartaan, xaqii Ilaahayna gutaan, maxay markaa xaq u leeyihiin? Dee inay Ilaahay wax weydiistaan, ihdina siraata almustaqiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ay markastaa u baryaan, ayagoo Ilaahay weydiisanaya dariiqa toosan ama jidka wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku gaadhayaan. Marka suuraddu saasay u noqotay markaa hordhac ama yani waxa weye muqadama likitaab illahi tacaala, umulqur-aan ama umulkitaabna loogu magacaabay. Waxay leedahay Al-Shifa ayaa magacyadeeda ka mid a, oo yani waxa weeyaan waad arki doonaa xadiiskii Jaabir bin Cabdillahi uu sheegayey ayagoo safara inay reer u soo hoydeen, dabeetana reerka ninkii suldaanka uu ahaa ay wax qaniineen, dabeetana dadkii reerku ay u yimaadeen ay yidhahdeen, waa nimankii nin martida ah, dee cid wax daweynaysaa ma idinku jirtaa, nin baa naga sakaraadaye. Mid ayaga ka mid aba markaa faatixada ku akhriyey, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala uu bogsiiyey. Suurat Alwaaqiya ayaa lagu magacaabaa, Kaafiya ayaa lagu magacaabaa, aasaas qur-aanna waa la yidhaahdaa. Marka fadaa'il fara badan bay leedahay, oo waxaa ka mid ah xadiiska laga wariyay Abi Saciid ibnu Macalla radia allahu tacaala canhu, uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa anigoo tukanaya ii yeedhay. Macnaha isagoo salaad sunnaha tukanaya ayaa nebigu u yeedhay Abu Saciid, saxaabiga la yidhaahdo. Kadibna saxaabigu dee salaaddii sunnihii buu iska sii watay. Markuu dhammaystay ayuu u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga su-aal weydiiye, wuxuu yidhi, war waan kuu yeedhay, maxaad iigu iman weyday? Markaasaa wuxuu yidhi, dee yaa rasuul Allah, waan tukanay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay miyaanu idin odhanin, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi warasuul walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Ilaahay iyo rasuulkiisu markay idiin yeedhaan oo wax noloshiinna ay idinku yeedhaan ajiiba, sawka Ilaahay idin yidhi subxaana wa tacaala. Idan markaa dee yeedhmada nebigu waa waajib, salaada uu ku jirayna sunnay ahayd, inuu ka baxo nebiga u yimaada ahayd calayhi salaatu wasalaam. Dee markaasaa nebigu baraarujiyey sida wax loo kala hormarinayo. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas wuxuu ugu abaalguday inuu yidhaahdo, low callimanaka acdama suurati fi lqur'aan, waxaan maanta ku bari doonaa suuradda qur-aanka ugu weyn, qabla an takhruja min almasjid, intaanad masaajidkan ka bixin ayaa suuradda qur-aanka ugu weyn ku bari doonaa. Deetana nebigu gacantuu i qabtay buu leeyahay Abi Saciid. Masaajidkii baanu iska dhex joognay, gacantuu i qabtay. Markuu rabay inuu baxo ee aanu albaabkii ku dhownahay ayaa waxaan ku idhi, yaa rasuul Allah, waxaad ii sheegtay inaad i bari doonto maanta suuradda qur-aanka ugu weyn ayaad ii sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haa, waan kuu sheegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey, hiya sabcu almathaani waalqur'aan alcadiim alladii uutiituhu. Waa sabcu almathaani, toddobada soo noqnoqda. Marka soo noqnoqoshadaasi bacd alculamaa waxay leeyihin de waa inaga salaad walba ku tukanayn, oo hadday faral tahay hadday sunno tahayba way nagu soo laabanaysaa, way nagu soo laabanaysaa, kamana dhergayno. Sabcu almathaani waana toddobadii aayadood ee ay suuraddu ka koobnayd. Waa halka shaaficiyada ay ka deliishadaan in bisinku ka mid yahay suuradda faatixada, sidaa darteed aan lagana tegi karin, kolba sida loo akhriyayana in loo akhriyayo, oo haddii kor loo qaadayana in bisinka kor loo qaadayo, haddii hoos loo dhigayana in bisinka la raacinayo oon marna laga tegin. Waalqur'aan alcadiim alladii uutiituhu, iyo qur-aankii weynaaye Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala dee yidhi waan ku siiyey. Marka waa halka culimada leh suuraddu waa makiyana ay ka deliishadaan, sababtoo ah aayadda nebigu calayhi salaatu wasalaam deliishaday waa suurat lxijri bay ku jirtaa. Suurat alxijrina waxaa la isku waafaqsan yahay inay Maka kusoo degtay. Marka fadligaasay leedahay oo waa acdamu suurati fi lqur'aan baa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo laga wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga wariyay Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu, kii haddeer aynu sheegaynay. Waxa uu leeyahay Jaabir bn Abi Saciid Alkhudri, markii hore Jaabir baynu ku sheegnay, cafwan, waa Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Waxa uu leeyahay safar baanu ahayn, dabeetana meel baanu degnay. Inan yar baa markaa noo timid ile odaygii suldaanka reerka u ahaa, sayidulxay, ayaa la qaniinay. Marka cid dee wax daweynaysa midi ku jirtaa, qof raaqiya. Raaqiga waxaa la idhahdaa dadka intay wax aqriyaan ku tufaa, caadadaanay u lahaan jireen dee carabtu qabla alislaam. Marka waxyaaba kale iyagoo akhriyi jireen, laakiin kani tawxiid buu ku akhriyey. Deetana mid ayaga ka mida ayaa kacay oo raacay tii yarayd, kusoo akhriyay suurat alfaatixa. Markuu soo noqday baa waxay yidhaahdeen odaygiina waa bogsaday, abaalgudna waa la soo siiyo, 30 ariya ayaa lagu soo abaalmariyey. Markay ku soo noqday isagoo arigii wada ayay yidhahdeen, nin maxaa samaysay? Waxba kugumaanaan ogeyni oo dadka wax tutufee la yaqaano ee dee dabiibkii waxaa ka shaqeeya maad ahayne, Maxaad samaysay? Wallaahi waxaan ku akriyin buu yidhi dee suuradda suurat alfaatixa, ilaahayna waa bogsiiyey, intana shaqaayad baa laysoo siiyey. Bas waxay yidhahdeen, haddaba arrintan wax tallaabaa qaadi mayno ilaa nebiga u tagna calayhi salaatu wasalaam oo uu noo caddeeyo waxaanan qabanay inuu yahay wax saxa inuu khalad yahay. Nebigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrintii bay uga warrameen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: maa kaana yudriihi annahaa ruqya, yaa u sheegay ama ogeysiiyey inay suuraddani tahay suuraddii laysku tufayey ee laysku akriyayey ee laysku daweynayey? Iqsimuu, qaybsada, wadribuu lii bisahmin, weliba anigana wax ka siiya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha si uu dee qalbigooda u dejiyo oo ay yacni waxa weeyaan saxaabadu markuu saas oo kale yidhaahdo dee hanii'an marii'an bay u ahayd shaygu. Hadduu yidhahdo unoodoo qaybsada, waa waxay ka jeclaayeen inuu yidhahdo anigana igu dara. Deetana sidii buu yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suuraddan fadaaisheeda ka mid ah oo culimmada ay wariyaan ama ku soo aroortay axaadiista saxiixa ah, sida imaam Muslim raximah llahu tacaala uu kusoo saaray kitaabkiisa saxiixa, culimo badan oo marka ahluxadiidkiina ay wariyaan. Abi Hurayra baa wuxuu ka wariyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi lkitaab fahiya khidaaj. Qofka salaad tukada salaadaasoo aanu ku akriyin qur-aanka hooyadii, magacyadii ay lahayd suurat alfaatixa, fa hiya khidaajun, salaadaasi way dhiman tahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex goor buu ku celiyey hayra taam, weliba khidaajka si aanay wax kale ugu macnayn ayaa wuxu yihi hayra taam, ma dhammaystirna. Markaasaa Abu Hureyre lagu yidhi radia allahu tacaala canhu: innaa nakunu waraa'a alimaam, anagu markaanu imaamka ku daba tukanayna ka waran, imaamkii garanayo wuu akhriyayaa, laakiin haddaan anigu ma'muumahay oo ku daba tukanayo maxaan yeelayaa? Faqaala wuxuu yihi: iqra'ha binafsika, fii nafsika, ka akri adigoo adigoon cid kale maqashiinayn, naftaadu hoos u akri buuri. Maxaa yeelay waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam oo leh: qaala allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi nisfayn, waxaan u qaybiyey salaada aniga iyo addoonkayga laba qaybood. Salaada hadda xadiiska waxaa looga jeedaa alqiraa'a, qiraa'at alfaatixa weeye. Akhritaanka faatixada ayaa salaad lagu magacaabay. Laba qaybood baan u qaybiyey buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, waa xadiisul qudsiye. Walicabdi maa sa'ala, addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu weydiisto. Faidaa qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, addoonkaygu markuu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhahdaa: xamadanii cabdii, addoonkaygii wuu ii mahadiyey, wuu ii mahadnaqay. Markuu yidhahdo arraxmaan araxiim, addoonka markuu intaa yidhaahdo, Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu wuu ii ammaanay. Fa idaa qaala markuu yidhahdo maaliki yowmi iddiin, yacni boqorkii maalinta dambe ama maalinta xisaabta markuu yidhahdana, Ilaahay wuxuu yidhahdaa majadanii cabdii, addoonkaygii wuu i weyneeyey oo wuu i sharfay oo wuu i maamuusay. Riwaayad kale waxay ahayd: fawada ilaya cabdii, addoonkaygii arrintiisii oo dhan ayuu aniga xaggayga u soo tiiriyey. Markuu yidhaahda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna, Ilaahay wuxuu yidhahda haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdi maa sa'ala, intaasi waa inta aniga iyo addoonkayga naga dhaxaysa, bimacnaa inuu i caabudo oo aanu cid kale caabudin, aniguna inaan u gargaaro oo aan caawiyo. Haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdi maa sa'ala. Deetana markuu yidhahdo ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, Ilahay wuxuu yidhahda haadaa licabdii, taas addoonkaygu wuu leeyay oo u sugnaatay buu yidhaha Allah subxaana wa tacaala. Walicabdii maa sa'ala, weliba addoonkaygu wuxuu leeyahay waxa kaluu weydiisto. Marka xadiiskan waxay ka qaataan culimmadu ama xagga fiqi ahaan waxa laga qaataa faatixadu marka loo eego salaada keebay ka taaganta. Saddexda imaam ee Maalik iyo Shaafici iyo maxaan ku dhahdaa Axmed ibn Xambal waxay leeyihin waa rukni min arkaani salaad, qofkana salaadiisu ansixi mayso haddii aanu faatixada akhriyin, ayagoo u deliishanaya Man sallaa salaatan lam yuqra' fiiha biummi lkitaab fahiya khidaaj. Xadiis kale oo Cubaadat ibnu Saamit laga wariyo ayaa isaguna lahaa: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Marka axaadiista iyo kuwo kale ayagoo deliishanaya, waxay ka mid tahay akhritaanka faatixadu arkaanta salaaday ka mid tahay. Hadduu qofku ka tego, waxa weeye salaadiisa ansax noqon mayso. Waay, ama Abu Xaniifa raximahullah iyo culimmadii Madiina, yani waxa weeyaan ee dee fuqahada qaarkood, iyagu waxay qabaan qofka waxaa laga rabaa inuu Qur-aan akhriyo, oo Ilahi wuxu uhi: faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Marka hadduu Qur-aan kala akhriyo way kaga filaanaysaa. Taa macnaheedu maaha lama akhriyayo, laakiin rukninimadeeda ayay hadalgeliyeen, waana lagaga xoog badan yahay oo waa laga raajaxsan yahay weeye. Taas marka waa qofkii keligii tukanayey ama qofkii imaamka ahaa. Qofku hadduu ma'muum yahay ka waran oo uu ku daba tukanayo? Madhabka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu qabaa qofku hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muum yahay iyo hadduu munfarid yahayba, faatixadu rukni bay u tahay, kamana tegi karo. Waxaa jira aimada qaarkood oo odhanaya hadduu qofku imaam yahay, hadduu ma'muum yahay oo imaamku ku daba tukanayo, faatixada waxaa kaga filan imaamkiisa. Saas darteed isaga rukni ku noqon mayse. Hadduu akhristana waa shay wanaagsan, hadduu akhrisan waayana imaamkaa ka xambaaray faatixadiisii. Qowlkaasina waa qowl jira. Qole waxaa jirta kala saarta salaaddu markay tahay salaadan Qur-aanka lala jahro ee codka kor loo qaadayo, sida maqribka iyo cishaa'iga iyo subax oo kale, iyo salaada siriga ah, oo salaada siriga odhanaya qofka imaamka iyo maamuumka iyo munfaridka intaba waajib bay, rukni bay ku tahay. Laakiin qofku markuu maamuum yahay, salaadiina salaad kor loo qaadaya ay tahay, dee qofku inuu dhegaystaaba lagu waajibiyey. Wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Saas darteed isagu faatixa akhri maaye, Qur-aanku wuu iska dhegaysanaya. Madhab saas odhanayana waa uu jiraa weeye, laakiin inagu keenaasaynu iska haysanana. Imaam Shaafici oo xadiiska Abu Hurayrana waafaqsan, markuu imaamku akhriyayo adiguna hoos iskaga akhriso, saasaa inoo badbaado badan wey. Waay, suuradda waxaa lagu bilaabaa ama dee mar walba Qur-aanka in lagu bilaabo ay tahay isticaadada. Marka iyadana macnaheeda insha Allahu tacaala aynu sheegi doonaa. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Acuudu bimacnaa waxa weeye waxaan magan gelayaa wey, altaji'u, waxaan magan gelayaa billaahi, Alla subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ayaan magan gelayaa. Astajiiru bijanaabi illaah, Ilaahay baan magan gelayaa, dhinaca Ilaahay baan yani waxa weeyaan u cararayaa. Min ashaytaan, anoo ka cararaya oo ka magan gelaya shaydaanka. Alrajiim ay bimacna almarjuum, la fogeeyey ama la shiiday oo la yani waxa weye la caydhiyey. Waa faciil bimacnaa mafcuula ayaa ay markaa yani waxa weeye culimadu yidhaahdeen. Marka xilliga la akriyayo isticaadada, waxaa jira mustalaxaad ay culimadu leeyihiin, oo isticaada haddaad maqasho waa acuudu billahi min ashaytaani arajiim, basmala haddaad maqasho waa bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka isticaadada goormaa la akriyaya? Culimada jamhuurtu waxay qabaan waxaa la akriyayaa waa intaan la bilaabin, macnaha Qur-aanka intaanad akhrisiisa bilaabin baa laga horreysiinaya. Oo maxaad odhanaysaa? Acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illahi araxmaani araxiim, saasaa odhanaysaa. Qaar odhanaya baa jira oo quraada ka mid a waa laga dambaysiinaya, oo qofku markuu Qur-aanka akhriyo kadib ayuu odhanayaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waxaanay daliishadeenun mujarad xagga luqada, luqaday daliishadeenoo Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu lahaa: waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billah min ashaytaan arajiim. Idaa qara'ta, markaad akrido. Qara'ta waa maxay marka? Waa ficil maadi soo maaha, iyo faacilkiisii dee. Marka waa dee luqadunbuu ninkaasi qolada yani waxa weye madhabka qabtaay luqadun bay daliishadeen, laakiin may yani waxa weeyaan usoo degin inay axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo habdhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sidii loo dhaqmayey inay dee yani waxa weye fahmaan. Marka Qara'ta alqur'aana baa la yidhi, oo markaad qur-aanka akhrida kadib ayaa isticaadada lala imanaya. Oo maalan markaad faatixada dhammayso, halkii aynu halkan aynu aamiin ka nidhaahno kale, da waa inaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad ka tidhaahdo weeye. Madhabkaasina waa madhab yani waxa weeyaan marjuuxa oo aada iyo aada u daciifa, sababtoo ah waxay leeyihiin culimmadu waxaa la qadarayaa idaa qara'ta alqur'aana, macnaheedu waxa weeyaan waa markaad doonto, idaa aradta wey, idaa aradta alqiraa'a, markaad doonaysa inaad qur-aan akhrido. Waxay la mid tahay uun aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Idaa qumtum ila asalaa, markaad salaada u kacdaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina maydha. Oo goormaa la weysaystaa? Ma weysadaa horeysa mise salaada horeysa? Bas weysadaa horeysa, soo maaha? Maxaa marka loo baahan yahay? Idaa aradtum alqiyaam, markaad doonaysa inaad salaad u kacdaan, faqsiluu wujuuhakum, dee wejiyadiina maydho oo gacmihiina maydho oo lugaha masaxo, caynkaas madaxa masaxo, lugaha maydha. Saasay ahayd markaa aayad. Marka dee iyo sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam dee dhaqankiisii, oo marna lama arag nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dee qiraa'ada kadib isticaadada la yimid. Dee mar walba isticaadada ayaa ka horreysay, oo sida xadiiska saxiixa lagu warinayo waxaa la leeyahay nebigu markuu habeenkii kaco, qiyaamuleylka u kaco, waxa uu ku furfuran jiray acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani arajiim min hamazihi wa nafakhihi wa nafasihi. Sidaas ayuu nebigu ku bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixii uu markaa tilmaamayo wey. Marka qofka markaa qaariga ah ama doonaya inuu qur-aanka akriyo, waxaa laga rabaa inuu isticaadada la yimaado. Waxaanay u tahay, bay yidhahdeen culimmadu, isticaadadu sida dee ay u tahay weysadu salaada ay u tahay, oo salaaddii waa loo dahaaro qaadanaya oo isku nadiifinaya. Qur-aankii aad akriyeysayna waa inaad carabkii nadiifiso oo aad u diyaarisay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisii qiimaha badnaa oo qur-aanka ahaa uu ku raaxaysto. Ilaan maanta oo dhan baa laga yaabaa intaasoo laqwi ka dhacaysay, intaasoo dembiya ku dhacayay, waxyaaba fara badani ay ka dhaceen. Marka way nadiifinaysaa, waxaanay ka dhigaysaa yani mid u diyaara inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisii ula yimaado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ina farayaa inaynu dee shaydaanka Ilaahay ka magan galno, laakiin shayaadiinta insiga ah waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray inaynu iska sasabno, oo Ilaahay waa kii lahaa subxaana wa tacaala qofka xumaan kugu sameeya idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Laakiin shaydaanka maxaa la yidhi? Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasgun fastacid billahi min ashaydaani arajiim. Sababtoo isagu ma laha sasabe. Haddaad is tidhahdaa waan la heshiinaya oo xidhiidh baan yeelanaynaa, hawiyuu kaa tuuraya, waxuu ku shaqaysto oo uu yani waxa weeyaan acwaantiisaabuu kaa dhiganaya wey. Ilaahay baanayna faray ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Sidaa darteed isaga dagaal baa inaga dhexeeye, waa in lagu dadaalo un sidii laysaga difaaci lahaa, laiskaga difaaci lahaa. Waxa la yskaga difaacana waxa ugu weyn inaad Ilaahay ka magan gasho. Sida bacd culamaa laga wariyo, yani ay dad cuna oo dhib badan haddaad doonaysa inaad ka badbaado, dee waa inaad sayidkiisa aad ka codsato inuu kaa qabto wey. Isaguu ka amar qaadanaya inuu kaa joojinayay, dee Ilaahunbaa kaa joojin karaa. Yani waxa weeyaan, yani waxa weye makhluuqa dhibta badan leh ee jinka la yidhaahdo ama shaydaanka, waa inaad Ilaahay ka magan gasho subxaana wa tacaala. Acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi, Alle ayaan magan gelayaa, min ashaydaani, shaydaan baan ka magan gelayaa. Shaydaan waxaa loogu magacaabay, waxaa laga keenay shadina idaa bacuda, waa markuu shaygu fogaado. Sababtoo ah wuxuu ku fogaaday fisqigiisa iyo xumaantiisa uu khayr oo dhan ka madhan yahay, oo wuxuu khayr oo dhanba malaha wey, waa shar socdow. Marka fogaantaas shaygaa fogaaday ee makhluuqa ee dhibta badan leh shaydaanka la yidhaahdo ayaan kaa magan gelayaa, kaasoo ah alrajiim ay almarjuum, waa faciil bimacnaa mafcuula wey, waa kaa la fogeeyey ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey, khayr oo dhan yani waxa weeye laga fogeeyey, ee dee Ilaahay subxaana wa tacaala xidigahana kusoo daadiyo, wajacalnaaha rujuuman lishayaadiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku bilaabayaa halkan suuradda bisinka. Bisinkuna sidaynu hore usoo sheegnay, horta waa aayad qur-aanka ka mid a. Culamada qaarkood waxay leeyihiin marka culumul qur-aanka la daraasaynayo, waxay ahayd suurad kasta yani waxa weeyaan Bilowgeeday soo degi jirtay. Waa aayaad suurad walba hor socotay unbay ahayd. Oo sida Ibnu Cabbaas oo kale laga wariyay radia allahu tacaala canhuma, wuxuu leeyahay: laa yacrifu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku ma ogaan jirin fasla suuratin, suurad suuradda kale ka soocitaankeeda, xataa yanzila calayhi bismi illaahi raxmaan raxiim. Markay taasi soo degto ayuunbaa yani waxa weeye wixii ka dambeeya uu suurad noqon jiray. Saasaa marka Qur-aanka 114-ka suuradood ay meel ku yimaadeen. Allahuma ilaa suuratu Anfaal iyo suuratu Tawba ayaan iyaga dhexdooda wax bisni soo degin. Walidalik baa saxaabada qaarkood ay suba qabteen, qaar ay yidhahdeen waaba isku suurad keliya, qaarna ay yidhaahdeen aynu kala faslinno un, laakiin labada magaca kala yeeshaan. Ilaahay baa ku bilowday markaa kitaabkiisa bisinka, waxaana wanaagsan in shay walba lagu bilaabo. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu amrin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa ajdam. Shay kasta oo aan lagu bilaabin bismi illaahi araxmaani araxiim waa ajdam weeye, waa shay bilaa baraka ah. Marka yani waxa weye ajdamka waxa la dhaha qofka juudaanka leh. Marka yani waxa weeyaan shaygaasi waa shay ceebaysan weeye, waa shay dhiman weeye, waa shay nuqsaani ku jirto. Saa darteed baa ay tahay in lagu bilaabo. Saweysadoo kale waa lagu bilaabayaa, marka wax la gowracayo oo kale waa lagu bilaabaya. Culimada qaarkood way waajibiyeen, qaarna waxay ku sheegeen sunna, sida Imaam Shaafici oo kale raximah llahu tacaala. Marka wax la gowracayo, marka wax la cunayo, iyadana saas oo kale sunna ay ka mid tahay. Shay kasta oo wanaagsan in lagu bilaabo ayaa hadiga nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba la magacaabay oo dee sunnada ay magacowdana way jirtaa, sida qofku markuu xaaskiisa u tegayo oo kale, markuu cuntada cunayo oo kale, wahlu majaal. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala bismi illaah. Marka bismi illaah xarf jaar baa lagu bilaabay iyo magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay isweydiinayaan marka culimmadu, xarf jaar dee sideedaba waxaa la yidhaha waa inuu ama ficil ka horeeyo ama waa inuu ka horeeyo ism. Marka culimada qaarkoodna magac bay qadareen, qaarkoodna ficil bay qadareen. Oo kuwa ficilka qadaray waxay yidhahdeen: ibtada'tu bismi illaahi, waxaan ku bilowday akhritaanka Qur-aanka magaca Ilaahay, ismi illaah, Ilaahay magaciisa subxaana wa tacaala. Qaarna waxay yidhahdeen waa ama abda'u bismi illaah, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, oo inaad ficil maadi ka dhigta, inaad ficil mudaaric ka dhigta, labadaba waa ku bannaan tahay. Oo markaad ficil ka dhigayso, jumladuna jumla ficliya ay noqonayso wey. Waxaa ku bannaan inaad ka dhigto ismiya oo aad tidhaahdo bismi illaahi ibtidaa'i, magaca Ilaahay ayuu bilaabashadaydii ay tahay, oo aan ku bilaabayaa dee Qur-aankaas aan akhriyayo ama suuradda aan akhriyayo ama yani waxa weye Qur-aankaas soo socda inaad tidhaahdo weeye. Marka waa bismi illaah abda, waxaan ku bilaabayaa iska dheh, bismi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa. Allah waa magac calama oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Culimada qaar baa ku sheegay inuu yahay ismul acdamka, sababtoo ah cidaan Ilaahay ahayn oo lagu tilmaami kara ma jirto. Waana jaamid bay yidhahdeen, sidaa culimada qaarkood ay ku tegeen, oo culimada maalan uu ka mid yahay Imaam Shaafici raximah llahu tacaala iyo Imaam Ghazali iyo Imaam Alxaramayn iyo culimo kale. Waxay leeyihiin waa magac aan dee ishtiqaaq lahayn, sidiisaas yani waxa weeye ku yimiday. Qolo badan oo usuuliyiin iyo qolo fuqaha iyo qolo kale oo qolihii nuxaadda ahaa ama culimadii waaweyneeda xagga luqada sida Khaliil iyo Sibawehi iyo ayaguna sidaas ayay qabaan. Culimada qaarkood oo odhanaysa waa magac waxaa laga soo qaatay aliha ya'lahu ilaahatan, oo bimacnaa waa kii la caabudayey, waa Ilaahay la caabudayay, cibaadada xaqa u lahaana way jiraan. Ayankaana waa magaca Ilaahay u gaarka ah ee aan cidina la wadaagaynin. Magaca Alleh ayaan ku bilaabay. Alraxmaan, Ilaaha Raxmaanka ah. Raxmaanna waa magac, islamarkaana waa sifo weliba tilmaamaya ku talaxteg iyo xeel dheeraansho, bimacnaa faclaan baa lagu keenay, sida qadbaan oo kale ayaa lagu keenay. Waana yani waxa weeye isaguna sidoo kale waa magac Ilaahay u gaara, cid kaloo la wadaagi kartaana ma jirto. Ciddii isku dayda inay la wadaagtana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ciqaabaya, sida ninkii Musaylamatu lkadaab ee la baxay Raxmaan ulyamaama oo kale. Marka labadaa magacba waa laba magac oo Ilaahay khaas la yahay.
Macnaha magacyada qaarkood oo sifaadka wata ayaa makhluuqaadka qaarkood loogu tilmaami karaa, laakiin kuwaas iyo kuwa la midka ah sida Rasaaq iyo haddii Alla ku royahay asmaada noocaas oo kale ah, Ilaahunbaa iskale subxaanahu wa tacaala, oo makhluuq kale lama bixi karo. Rasaaq baa ka mid a, Khaaliq baa ka mid a, kuwa noocaas oo kale wey. Laakiin Raxiim oo kale dee way ku timi, nebiga baa lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka Raxmaan waxaa kaloo ay tilmaamaysaa, culimmadu waxay sheegaan inuu ka xeel dheer yahay magaca ka dambeeya ee Raxiim, oo magaca Raxmaanku waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo magaca Ilaahay leeyahay. Waxaanu ku tusinayaa raxmadda Ilaahay siday u ballaadhan tahay oo xataa gaalka ay gaadhayso, adduun iyo aakhiraba ay gaadhayso. Laakiin magaca la yidhahdo Raxiim mar waxay ku khaas yeelaan, yacni waxa weeyaan inay dadka mu'miniintii gaar u leeyihiin. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mararka qaarkoodna waxay ku tilmaamaan Raxiim inuu yahay Allah subxaana wa tacaala aakhiro si gaara ugu naxariista addoomihiisa mu'miniinta, laakiin magaca Raxmaanka ayaa ka xeel dheer. Midkaad tidhahdaba waa laba magac oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxay tusinayaanna waa alraxma, sifada la yidhahdo naxariista oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo aynu dee Qur-aanka in badan ku aragnay, lagamana diidi karo. Oo waxaad arkaysaa culimadana had iyo jeer iyagu xagga balaaqada iyo waxaa la yidhahdo luqada iyo caynkaas ictimaada inay mararka qaarkood ka sarfinayaan oo ay ku odhanayaan qolada dee cilmukalaamka baratay oo kale, naxariistu waxay ku tusinaysaa riqatulqalbi, Ilaahayna waa ka nasahayay qalbigiisu jeclo ama qalbi la yidhaahdo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin waxaas waa iska khuraafaad weeye, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kusoo dejiyey luqa alcarabiya. Dadkii Carbeed ee uu kusoo degay ee lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabaduna siday u fahmeen ee ay noogu macneeyeen ayuunbaa saxa weeye. In saa loo qaato ayaana muhiima. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahaas naxariistiisu ballaadhan tahay ee ay cid walba gaadhayso, si gooniyana ugu naxariista dadka mu'miniinta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaah, Ilaah bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Marka alif iyo laamka ugu horeeya, yacni waxa weeye suuradda, waxaa la yidhahdaa lil istiqraaq xagga naxwada ama luqada carabiga, luqada waxaa la yidhahdaa istiqraaq buu faa'iideeyaa. Waxaanu la macnayaa kullu oo kale adoo meesha dhiga kullu alxamdi, mahad dhammaanteed, lilaahi, ilaahunbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Oo xamdiga waxaa la yidhahdaa waa mahadda iyo shukriga. Markaa shukriga iyo mahaddu ama xamdiga iyo shukrigu xagga luqada waa culimmadu aad bay uga hadlaan. Shukrigu waxay leeyihiin wuxuu inta badan ku tacalluqaa qofka marka abaal loo galo oo uu abaalka ka yani waxa weeyaan dee ka mahad celinayo. Marka ficilna way noqon kartaa, hadalna way noqon kartaa, qalbigana way noqon kartaa. Laakiin xamdigu waxa uu ku tacalluqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah ka mahadoo dhan iskale. Marka xataa Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inuu cadaabo kuwa ahlunaarka, waqudiya baynahum bilxaqi wa qiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ha, waa Ilaahay xaq buu ku xukumay, kuwii daalimiinta ah waa la halaagay, kuwii muuminiintiina waa la janneeyey. Ilaahay baana ku mahadsan. Waqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idan alxamdu lilah calaa kulli xaal. De marka way ka caansan tahay xamdigu shukriga marka sidaa loo eego, oo isaga ayaa ka caansan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay alxamdu mahadi lilaah, Allah ayay u sugnaatay. Hore baynu usoo aragnay. Marka Allah rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Marka rabbi waxaa la yidhahdaa, yani waxa weeye waa sayid, waa sayid baa la yidhahdaa, almaalik baa la yidhahdaa, almutasarif waa cidda markaa iyadu wax mulkida ee wax ku tasarufta ee wax yani waxa weeye maamusha. Marka wayna noqon kartaa dee Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqana waa lagu tilmaami karaa, laakiin waxaa lagu tilmaama marka makhluuq lagu tilmaamayo waa inay idaafa la socoto. Rabbulbeyt oo kale, rabbulibil oo kale, rabbulusra, dii sidaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa markaa idaafadaasa la socota, waxay ku tusinaysaa waa mudanihii, waa sayidkii reerka dee. Oo Nabiyullahi Yuusuf aynu ku arki doonaa calayhi salaatu wasalaam, Markuu ka hadlayay ninkii sayidkiisa ahaayee dee yani waxa weeyaan uu ka warramayay iyo abaalkii uu galay. Waayo, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Caalamku markaa waa jamculjamci baa la yidhi, oo yani waxa weeye caalam waxaa lagu jamciyey, yani waxa weeye caalam ayaa sidiisaba jamac u ah, oo matala waxaa la odhanaya caalam aljinni, caalam alinsi, caalam almalaa'ika, caalam alxayawaan, caalam alnabaat. Waa caalam mid kastaaba marka la isku wada geeyana caalamiin bay isku noqonayaan. Waa jamac aan mufrad lahayn baa la yidhahdaa, mufrad aan lahayn. Marka wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan ayaa lagu magacaabaa wey. Marka khalqigoo dhan Ilaaha Rabbiga u ah ayaa mahadoo dhan ay u sugnaatay. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, mahadoo dhan Ilaah baa iskale caza wajal. Waaye, Alraxmaan Alraxiim horeynu usoo aragnay labada magac, yacni Ilaah subxaana wa tacaala naxariista ballaadhan leh ee si guud khalqigiisa ugu naxariista, naxariis khaasana u naxariista addoommadiisa uu jecel yahay ee mu'miniinta ah. Marka maxaa loo keenay? Ay waxay leeyihiin sida mufasiriintu, sida Qurdubi oo kale, maadaama aayadda hore oo Rabbilcaalamiin ay ka muuqato cabsi wax ku gelinaya, ila haddii sayidkaagii lagaaga warramo, kii ku lahaa ee ku abuuray ee ku dilayay ee ku nooleynayay, dee baqdin baa ku gelaysa. Baqdintaa faraha badan laa la rabaa in lagaa furfuro oo baabu tarkiib wax la yidhaahdo baa Ilaahay u daba dhigay Alraxmaan Alraxiim. Ka biqin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka naxariista ballaadhan leh ee si guud khalqigiisa ku naxariistay, xataa gaalada u naxariisanaya ee arsaaqaya ee caafimaadka siinaya ee wax badan u fududaynaya, ayagoo Ilaahay caasiya subxaana wa tacala weliba ugu yeedhaya. Falaa yatuubuuna ila Allah, Ilaahay ma u toobad keena baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Alraxiim waa Ilaaha naxariista ee si gooniya addoommadiisa ugu naxariista. Maaliki yowmi ddiin, Maalik waa Ilaaha boqorka ah. Yowmi ddiini waa Ilaaha iska leh ama Maalik ee wax walba leh. Yowmi ddiin, maalinta xisaabta, maalinta abaalmarinta. Yowm ddiin waa yowm alqiyaama wey ayaa looga jeedaa. Marka Maalik iyo Melik labadaba waa la akhriyey. Innaga waxaa inoo qoran dee qiraa'adii Caasime Xafsa ku warinayay, Maalik baa inoo qoran. Culimo badan oo Ciraaq ku badanina sida Kuufa iyo Basre waxay akhriyi jireen Meliki. Labada qiraa'aba waxay ka mid yihiin qiraa'aadka toddobada ah ee yani waxa weye mutawaatirka wey. Maxay kala tilmaamayaan? Qaar yani Maalik waxay tilmaamayaan waa kii lahaa maalinta qiyaame oo yowm ddiina Ilaah subxaanahu wa tacaala yani waxa weeye wax walba iska leh, oo innaa naxnu narisu larda waman calayha wailayna yurjacuun buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Melikna waa min almulki, waa dee boqortooyadii ayaa laga soo qaatay. Marka melik baa ku xeel dheer bay yidhahdeen, sababtoo ah boqor marka la yidhaahdo dee waxa weeyaan hadda inuu wax walba leeyahayna cidda uu xukumayo inuu leeyahay waa laga dhadhansanayaa. Laakiin Maalik dee kii wax lahaa yani waxba laga dhadhansan maayo, oo qiraadaas ayaa xoog badan ayay yidhaahdeen. Iyaaka adigun baan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigun baan nastaciinu ku gargaarkaa dalbaynaa. Halkan waa halka markaa yani waxa weeyaan suuradda udubdhaxaadka wey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa waxa addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya. Hada licabdii wa licabdi maa sa'ala, soo Ilahay ma odhan hada baynii wa bayna Cabdi? Yacni addoonku waxa uu yani waxa weeye leeyahay markuu la caabudo oo cibaadadii dhabtahay inuu la yimaado in Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u hiiliyo. Addoonkana waxaa xaq loogu leeyahay inuu Ilaahay keligii caabudo. Hadda iminka macmuulka waxay yidhahdaan luqawiyiintu baa lasoo horreysiiyey oo mafcuulka waxaynu nidhahnaa iyaaka adigu baa nacbudu. Ikhtisaas bay marka faa'iideynaysaa, bimacnaa cid kale ma caabudayno ee adigun baanu ku caabudaynaa. Ilaahayo adiga ayuun baanu ku caabudaynaa, cid kale caabudi mayno. Wa iyaaka adigun baa nastaciinu, yani waxa weeyaan gargaar kaa weydiisanaynaa, adigun baan yani waxa weeyaan ku kaashanaynaa Oo aanu yani waxa weeye gargaar ku weydiisanaynaa. Marka isticaanadu waa qeyb cibaadada ka mid a, oo waxay leeyihiin halkan waxaa ku jira waxa usuuliyiintu ay yidhahdaan cadfu lkhaas cala alcaam. Shaygii khaaska ahaa ayaa shay caama lagu cadfay, oo shayga caamkii waa maxay? Waa alcibaada, oo macnaheedu yahay maa yajmacu kula almaxaba wa kamaala almaxabati waalkhuduuc waalkhawf. Waa wax shayga kulmiya maxabo dhammaystiran, oo hadduu qofku yahay qof alla rumaysan, cidda maxabadiisa iska leh waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waana lafdhabarka cibaadada in Ilaahay subxaana wa tacaala la jeclaado, iyo alkhuduuc, in Ilaahay la isku dulleeyo, ilaahay loo foorarsado, oo aynu wejiga dhulka u dhigno, oo aynu u boodhayno, oo aynu u haraadno, oo aynu nafta u bixinno, oo aynu u tacabno, oo aynu u safarno, oo aynu intaynu halkaa ka tegno aynu xaramka u tegno si aynu Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisaa usoo siyaarino. Maxaynu samaynaynaa? Alkhuduucu lilaah. Ilaahay baynu isku dullaynaynaa, isagun baana xaq u leh. Qofku inuu bini aadam isku dulleeyo iyo inuu makhluuq kale oo shaydaan iyo wixii la mida isu dulleeyaa wax xaaraan weeye. Ilaahu baa la isu dullaynaya. Iyo alkhawf, yaad ka baqaysaa, yaad ka cabsanaysaa, ile khawfku min alcibaada weeye. Khawfka waxaa la yidhahdaa midna waa mid dabiiciya, oo matalan qofku dee inuu cadow ka cabsado ama dugaa ka cabsado ama dee bad iyo wax noocaasoo kale u ka cabsadaa, waa khawf dabiiciya. Ilaahay baana ku abuuray bini aadamka, la iskuna qabsan maayo. Oo ambiyadii Ilaahay baa dee laga warramayay, fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Laakiin khawfka macnawiga ah eed maanta jin ka baqayso ama aad qabuur ka baqayso ama qof kale oo been ku sheego ku yidhaahna cirkiiyo dhulka ayaad ka baqayso ama meydaad ka baqayso beri horeba reerkiisii lala wareegay oo islaantiisii la guursaday oo carruur xoolihiisii la dhaxlay aad ka baqaysaay, waxaa la yidhaha waa khawfka macnawiga ah, waana ka shirkiga wey. Idan kaana ilaahunbaa iskale subxaana wa tacaala. Cibaadadu marka waa caynkaas. Maxaa loogu horreysiiyey isticaanada? Cibaadada looga horreysiiyey waxaa looga horreysiiyey dee iyada asala, cibaadada iyada asala, isticaanada waa qayb ka mid aba. Iyaaka adigun baan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin. Waa sidii Ilaahay lahaa facbudhu watawakal calayh. Ilaahay caabudo, Ilaahay tala saara baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hoogi maysid, guuldarraysan mayside, Ilaahay caabud, Ilaahayna tala saaro. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalna, waa hadalkii dadka muuminiintaa wey. Marka intaa markay yani waxa weeyaan ammaantii Ilaahay laga soo baxay, deetana aynu ku xijisiinay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u caddayno mowqifka aynu ka taagannahay addoonnimada, oo ah inaan nahay addoommo Ilaahay uu leeyahay oo isaga u go'ay oo Ilaahay daacada u gaar yeelaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii ka cabsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii u khuduucaya. Dabadeetana aynu Ilaahay weydiisanay inuu inoogu gargaaro, ilaan haddaan Ilaahay kula qabanin oo aan laguu fududaynin waxa aad sheegayso, dee kuu hirgeli maayaan. Marka Ilaahayna aynu u kaashanayno oo aan taa Ilaahay ka dalabnay ayaa deetana waxaynu bilaabaynaa inaynu ducaysano. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdinaa, Ilaahay oo na hanuuni, oo waxaad nagu hanuunisaa asiraad, jidkii nagu hanuuni, almustaqiimi toosnaa, dariiqii toosnaa ee qumanaa Ilaahay ou nagu hanuuni. Marka hidaayada culimmadu markay qaybinayaan noocyay ka dhigaan. Mid waxaa la yidhahdaa hidaayat lirshaad, waa in dariiqa lagu tuso, wax laguu caddeeyo, laguu bayaamiyo, lagu yidhaha war halkaasi waa sax, halkaasina waa khalad, meeshaa mar, meeshaana iska ilaali. Waata ay leeyihiin ambiyada Ilaahay soo diray iyo ducaadda iyo culimmada wax bayaaminaya, shaqadoodu waa inay intaa qabtaan. Laakiin inay dariiqa kugu sugaan oo adigu aada xaqaa ku sugnaatay ilaa intaad ka dhimanayso, dee awoodu ma laha. Nebigaa lagu yidhi: innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa. Hidaayada markaa ay qabanayaan yacni waxa weeye dadka ducaadiihii oo ambiyadu ay ugu horreeyaan waa hidaayat lirshaad wadalaala. Hidaayadan hadda laga hadlayaana Waa hidaayatu tawfiiq, waa in lagu waafajiyo dariiqii kuu caddaaday ee lagu baray, in lagu waafajiyo oo aad ku sugnaatay ilaa intaad Ilaahay kala kulmayso. Iyadaa taa Ilaahun baale subxaanahu wa tacaala. Hidaayatu tawfiiq baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo halkaa ku hoos jira hidaayo kaloo la yidhaahdo atahbiit, sugitaan, in lagu sugo oo dariiqii waabaad qabsatayba, cibaadadii waad bilowday, laakiin inaad ku sugnaato oo sida Ilahay le waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Innagoo kale markaynu mar walba weydiisanayna Ilaahay, inagoo tukanayna lena ihdina siraata almustaqiim, hore maynaan u hanuunsanayn, hore maynaan Ilaahay subxaana wa tacaala u garanayn, dariiqa mustaqiimka maynaan hore ugu taagnayn. Dee waan ugu taagnayn, laakiin maxaan leenahay? Ilaahayou noo adkee, Ilaahayou noo adkeeyo, dariiqa aanu hayno dee hanaga yani waxa weeye hanaga duwin oo hana yani waxa weeya toobadda hana seejinin. Marka siraadka mustaqiimka ah, jidka mustaqiimka waxaa la yidhahdaa waa jidku marka uu yahay dee mid hadafkiisuna kuu cad yahay, meel weyn oo la marayo oo cadoo dee aan leexleexad lahayna ay tahay. Maxaa looga jeedaa marka siraad almustaqiim? Waxay leeyihiin culimmadu aqwaal badan bay ku leeyihiin, laakiin waxay noo soo koobayaan xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee laga wariya saxaabiga la yidhaahdo Nawaas ibnu Samcaan. Waxau leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: daraba allahu maalan siraatan mustaqiiman. Ilaahay wuxuu ka dhigay ama uu yeelay tusaale dariiq toosan oo mustaqiima. Wa calaa jambatay siraad, dariiqa cidhifyadiisana suuraani, laba derbi ba ah, laba derbi oo sida gidaarada hadda hareeraha inaga xigoo kale. Fiihimaa abwaabun mufataxa, labadaa derbi waxay leeyihiin albaabo furan oo meelo laga bixbixi karo ayay leeyihiin. Wa cala alabwaabi sutuurun murkhaat, albaabadaana weliba iskama qaawanee daahyaa ku xidhan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aad loo soo laalaadiyay oo dhulka soo gaadhay. Wa calaa baabi siraadi daacin, albaabkaa weyn ee siraadka mustaqiimkuu leeyahay daaci baa taagan. Muxuu leeyahay? Yaa ayuha annaasu idkhuluu siraada jamiican, wardadow soo gala dariiqan toosan soo mara buu leeyahay. Walaa tacawajuu, hana baydhina, ilaaliya oo waddooyinkaa meelaha ka baxaya gidaarada ku laalaaban iska ilaaliya. Wa daacin yadcuu min fawqi siraad, waxaa kaloo jira daaci isaguna taaganoo jidka dushiisaba taaganoo xagga sare kaala hadlaya. Wa calaa baabi siraad waaye. Fa idaa araada alinsaanu, markuu insaanku markaa doono an yaftaxa shayan, inuu furo shay min tilka alabwaab, albaabada ka mida markuu doono inuu eego si uu bal waxa meesha ka jira uu arko, waxa u yeedha, yacni waxa weeyaan mid baa u yeedho, wuxuu ku yidhahdaa: waar ka taxadar, iska ilaali albaabada, wayxaka laa taftaxu, albaabada ha isku furin, fa innaka in taftaxu taliju, haddaad furtaba waad gelaysaa. Marka fasiraadu, siraadka ama dariiqa laga hadlayaay alislaam weeye. Marka siraad almustaqiim waa islaamnimada weeye, nabiga macneeyey calayhi salaatu wasalaam. Wasuuraani, labadan derbi ee waaweyn ee ku dheeraarayna, xuduudullah, waa xuduuddii Ilaahay, waa khamradii, waa zinadii, waa yani waxa weeye xuduuddii Ilaahay uu dhigay. Ile zinada xad baa loo dhigay, dadka yani waxa weeye dilkooda xad baa loo dhigay, khamrada xad baa loo dhigay, maalka iyo ilaalintiisa xad baa loo dhigay. Xuduuddii Ilaahay weeye derbiyada waaweyneed arkaysaana jidka hareeraha ka xiga. Wal abwaabu lmufataxa, albaabada furana daahiyadu ay ku yani waxa weeyaan shaqla yihiinna, waxa weeyaan maxaarimullah, waa maxaarimtii Ilaahay, maxaarimtii Ilaahay weeye. Albaabkii khamrada laga gelayay, kii zinada laga gelayay, kii tuugada laga gelayay, wixii oo dhan ayaa kuwana. Wadalika daaci calaa ra'si siraat, daaciga ka baaqaya dariiqa guudkiisuna kitaabullaahi, waa kitaabkii Ilaahay, waa Qur-aanka wey. Wadaaci min fawqi siraat, yani waxa weeyaan marka ra'su siraad iyo fawqa siraad baa kala jira. Ra'su siraad waa hortiisa oo waa kitaabka Ilaahay. Daacigan kalea guudka kaaga yeedhayaana waacidullaahi fii qalbi kulli muslim, waa waacidka Ilaahay dhigay qalbiga qof kastoo muslima wey.
Waad og tahay adigu markaad xumaan ku hamiyeyso qalbigaa ku gelgelinaya, soo maaha? Maanta wax samee baas leedahay oo yani waxa weye iska baadhbaadh, dabadeetana naftaadu way diidaysaa, waa khajilaysaa. Waxaa laga yaabaa inaanad jeclaysanin cid yani waxa weeyaan kaa damqanaysa inay kaa hor timaado. Ehelkaaga ma jeclid, dad ahludiina ma jeclid, cid walba ma jeclid. Maxaad u diidaysaa? Waxaad ku socoto ee shaydaanku kugu hogaaminayo ayaad og tahay xumaantiisa. Maxaa ku ogeysiiyey? Waa waacidka Ilaahay qalbigaaga dhigay wey. Idan inaad isaga ajiibto oo aad shaydaan yani waxa wey iska naarto ayuunbaa dee laga rabaa wey. Siraada aladiina, marka jidkaas iidina siraada almustaqiim, waxaad Ilaahay oo nagu hanuunisaa dariiqa mustaqiimka ah. Siraada aladiina, jidkaas oo ah jidkii ay mareen aladiina kuwii ancamta aada u nicmaysay calayhim ayaga, dariiqii kuwaad u nicmaysay ay mareen ayaan Ilaahay oo kaa dalbanayna, oo ah dee sida Suuratu Nisaa ku soo aroortay, nebiguna ku macneeyey calayhi salaatu wasalaam: waman yudic illaha warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa wey. Oo dadka Ilaahay u nicmeeyey ee nebiyadii ay ka mid yihiin, sidiiqiintii rusheegayaashu ay ka mid yihiin, shuhadadii Ilaahay jidkiisa u sheegday ay ka mid yihiin, saalixiintu ay ka mid yihiin, oo waxasuna ulaa'ika rafiiqa, wax lala rafiiqo iyo cid jamacooda lagu biirana ayaga ugu wanaagsan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri xayaatihi muxuu lahaa? Bal rafiiqi alaclaa, bal rafiiqi alaclaa. Kuwuu doortay buu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwa aynu dalbanayno ee salaad walba Ilaahay aynu weydiisanayno inuu jamacooda inaga dhigaa waa kuwaas wey. Siraada aladiina, kuwii jidkooga ancamta aad u nicmaysay calayhim ayaga, hayri almaqduubi, kuwaasoo aan ahayn hayri almaqduubi, kuwii loo cadhooday aan ahayn wey. Bimacnaa hayri kuwii hayrkooda almaqduubi loo cadhooday calayhim ayaga, waladaaliin oo aan ahayn weliba addaaliina kuwii lunsanaa ee baadiyoobay. Bimacnaa kuwa Ilaahay u nicmeeyey waxay ka badbaadeen labadaa aafo oo ah inay lumaan iyo inay cadho Ilaahay ku dhacdo. Axaadiis baa macnaynaysa markaa nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam maqduubi calayhimtuna inay yahuudda yihiin, daalliintuna inay nasaarada yihiin. Markay culimmadu sii dabagaleenna waxay ku yani waxa weeyaan ku macneeyeen bimacnaa yahuuddu waxa ay ku muteen in Ilaahay u cadhoodo ayagoo shayga garanaya ayay yani waxa weeyaan ka boodeen, macnaha calaa cilmin bay Ilaahay ku caasiyeen, ayagoo qur-aan kitaabkoodii ku haya waxay samaynayeen inuu xumaan yahay oo garanaya ayay u badheedheen. Kuwa daaliinta ama nasaaraduna waxay ayaguna ku dhaceen bimacnaa diintoodaba jahli bay kaga sugan yihiin. Diin baan haysanaa bay leeyihiin, kitaabkii Nabiyullahi Ciisaan haysanaa bay leeyihin, Injiil baan ehelkeedanaa bay leeyihiin, laakiin waxba kama yaqaanaan, cid lee cararayaan. Waata keentay marka inay xataa ku heshiin waayaan Ciise muxuu ahaa, ma bini aadam buu ahaa, ma Ilaahay buu ahaa, ma ina Ilaahay buu ahaa? Yacni waxa weeyaan waa ku heshiin waayeen, waana daaliin. Marka waa lunsan yihin, cibaadadooda markaa meel lama haysato. Saas darteed baa culimada islaamku waxay leeyihiin ummaddeenna ciddii culimo ah oo iyagoo aqoon leh Ilaahay caasiya oo xumaanta u badheedha waxaa ku sugan tilmaantii yahuudda, oo sidaa maqduubi calayhimta ay waddadooda marayaan. Ciddan Ilaahay baan caabudaynaa tiri iyadoo juhaala oo aan garanayn sida Ilaahay loo caabudo, dabadeetana kolba gidaar ku dhacaya oo kolba yani waxa weeye sidii mushrikiinta waxay arkaan ilaah ka dhiganayana, ayagana waa tabtii nasaarada oo kale ayay yihiin, dad lunsan oo dariiqii baalmarsan wey. Marka qolana waa culimadii leexatay, qolana waa cubaaddii iyo dadkii cibaadaysan jiray ee iyaguna dariiqa baalmaray. Labaduba waa laba dariiq oo salafkooda ay yihiin yahuud iyo nasaara. Sidaa darteed Ayaa qofka muuminkii mar walba wuxuu Ilaahay ka magan gelayaa kuwaa dariiqooda inuu maro, sababtoo ah waa waddo khatar wey. Waana waxa la yidhaahdo qolow ay ku dhaceen waxa bidaca la yidhaahdo, waa adigoo sharkii iyo xumaantii iyo macaasidii ay khayr kuula muuqato. Oo labada waxaa la yidhahdaa haddii mid la eego keebaa roon, ninkan Ilaahay caasiyayay og inuu Ilaahay caasiyayo iyo ninka Ilaahay caasiyaya aan isogeynba inuu Ilaahay caasiyayo. Dee waxaa sii daran qofka Ilaahay caasiyaya aan isogeynba inuu Ilaahay caasiyayo, soo maa? Waxbuu haystaaba inuu ahlu jannihii ugu wanaagsanaa yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagu ugu dhow yahay, dadka kalena ay wada khaldan yihiin, oo markaasuu naftiisa dee ku halaagayaayo. Buurahay geli jireen, cuntaday nafta ka joojin jireen, yacani waxa wax kasta ayay ku kacayeen ayagoo isku haysta inay Ilaahay caabudayaan, laakiin dee shaytaan bay caabudayaan. Waxooduna wuxuu noqonayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu daaliinta uu ku tilmaamay. Aamiin baa markaas yani waxa weye nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray, oo macnaheedu yahay allaahuma stajib, ilen waa soo ducaysanay, Ilaahayow naga aqbal wey, Ilaahayow naga aqbal. Saasaa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu waxau leeyay nebigu markuu soo gaadho aayaddan hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala wuxuu odhan jiray aamiin, aamiin. Miimka lama shadayo, miimka la shadi maayo, aamiin ayaad arkaysaa dadka qaarkood oo leh wax kalay noqonaysaa wey, ducadii noqon mayse. Dee aamiin albeyt haddii Ilaahay ka warramaya dadka xajka u socda ee u qastiyaya beytka Ilaahay ayay kaa noqonaysaa wey. Marka medkana lama dheeranayo aamiin, medka kii dheeraayo dee xarafka shadani ka dambeeyey hamsada ee alifka ma ahe, waa aamiin keliya, intaas ayuunbaa la odhanaya wey. Marka nebigu wuu ku dhawaaqi jiray, safka ku xigaa maqli jiray, safka kasii dambeeyana waa ay maqli jireenoo sidaas ayaa masaajidka oo dhan uu ku gilgilan jiray. Waxaana laga wariyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray, yacni waxa weeyaan qofku mar imaamku markuu aamiin yidhaahdo, markuu dhammeeyo waladaaliin uu soo gaadho aamiin dhahaa, maxaa yeelay qofka ay aamiintiisu aamiinta malaa'igta waafaqdo, yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisu dhaafaya. Xadiis macnihiisu saa yahay ayaa jiray. Marka aamiintaasi waa sunne. Markaynu faatixada dhammayno inaynu dhahno, weliba dee salaadaha lala jahrayo, kuwa kalena dee qofku isaga ayaa hoos iskaga odhanaya. Laakiin dee waxaa jira madaahibta qaarkood oo aan aamiinta kor loo qaadin. Ragga Eshiya tegay baa garanayeen, madhabka Xanafiyada aada ugu badan Eshiya. Marka haddaad aamiin tiraahdo markuu faatixada dhameeya imaamku kelidaa baad ka dhex dhawaaqi, cid kaloo kula odhanaysaa ma jirto, iyagu hoos ayay u dhigaan. Laakiin innaga sidaa dee kor ugu qaadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ee jamca u maqashiin jiray masaajidkana, sida ay dee saxaabadu warinayaan inuu gariiri jiray marka aamiintu isku dhacdo ayaa inoo sunnaa. Marka taas ayaynu raacaynana. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.